Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa si toos ah u soo cagadhigatay diyaaradda Ethiopian Airlines, taas oo duulimaadyo kala duwan ka samaysa guud ahaan caalamka. Diyaaraddan oo horey duulimaad uga samayn jirtay Puntland ayaa asbuuciiba saddex mar samayn doonta duulimaad toos ah oo isku xiraya magaalooyinka Boosaaso iyo Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayey duulimaadka cusub ee shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, isimo iyo martisharaf kala duwan. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim, Axmed Siciid, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, halka maamulaha guud ee shirkadda Ethiopian Airlines, Abuubakar Maxamed Cumar, uu ka warbixiyey duulimaadyada iyo adeegyada ay shirkaddu u hayso bulshada.
Daahfurka diyaaradda Ethiopian Airline oo awal waa imaan jirtay iyadoo cargo ah, haddana iyadoo passenger maaragtay imaanaysa oo passenger ahaan u shaqaynaysa. Waxaana rajaynaynaa inay diyaaraddu noqon doonto, flightkeedu wuxuu noqon doonaa Addis Ababa Boosaaso oo toos ah oo muddo 3 maalmood ah, go and back Addis Ababa Boosaaso, insha Allah. Waxayna kala qayb qaadan doontaa horumarka dalka ayay aada maaragtay inuu kala qayb qaadan doontaa.
Waxaan ku bilaabi doonaa 3 maalmood oo ah maalinta Axadda iyo maalinta Talaadada iyo maalinta Khamiista ah oo flight weliba toosa Addis Ababa Boosaaso Addis Ababa. Waxaan fiirin doonaa situationka ama maaragtay xaaladda qiimeyn doonaa. Haddii loo baahdo upgrading baan samayn doonaa insha Allah. Ujeedadeedu waxa weeye inaanu 7da cisho oo isbuucaba magaalada keenno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu insha Allah ummadda iyada ka aqabtirno adeega aan laga sheekeeyey. Sidaad ogtiin, diyaaradda Ethiopian Airline ma aha diyaarad dhegihiina ama muuqaalkiina ama magaciina ku cusub. Waa diyaarad guun ah oo sanadkan 2021 75 jirsatay. Waxaa la aasaasay 1946dii, waxaan ku jirnaa 2021. Sanadka waxay u dabaaldegaysaa 75 sano guuradii kasoo wareegtay diyaaradda Ethiopian Airline. Waxaan filayaa inteena meesha joogta wayna ka facweyn tahay. Diyaaradda Ethiopian Airline waxay tagtaa 150 destination in ka badan. Waxaa adeegyada ay qabato ka mid ah, sida la sheegay, adeega passengerka caadiga oo diyaarada rikaabka oo ah midaan maanta daah furayno. Waxay diyaaradaha kale kaga duwan tahay oo dalkan inoo yimaada waa diyaarad connectionkeedu ka bilaabanayo meel kuna dhammaanayo meesha ugu dambeysa.
الذي يخصص لتدشين أول رحلة لشركة الخطوط الأثيوبية المتجهة إن شاء الله إلى مطار أديس أبابا، وبمعدل ثلاث رحلات أسبوعيا.
Qaar ka mid ah isimada iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa soo dhoweeyey duulimaadka cusub ee diyaaradda Ethiopian Airlines.
Marka hore waan u mahad celinaynaa, annagana waxaana laka rabaa inaan ka faa'iidaysano diyaaradda.
Hadda waa maqlaysaan marka 2 saac keliya, 2 hours, 2 saac keliya ayay ku imaanaysaa Addis Ababa Boosaaso. Waa wax cajiiba weeye.
Bulshada gobolka Bari gaar ahaan, Puntland oo dhan bay u tahay, laakiin bulshada gobolka Bari waxaa laga doonayaa, sidii la caddeeyey, in laga faa'iidaysto, in waxa weeye lagu xisaabtamo oo waxa kasta oo loo adeegsan karo ee loo sameeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cismaan Yuusuf Cali, ayaa soo xiray munaasabadda.
Maanta waxaa inoo bilaabanaysa diyaaradda Ethiopian Airline qaybteedii commercialka ama passengerska keeni jirtay. Horey waxaa muddo 6 bilood ku dhow u shaqaynaysay cargoga diyaaradda ah. Marka ma ahan macnaheedu Ethiopian Airline inay garoonka Boosaaso maanta bilaabayso. Ethiopian Airline way ka shaqayn jirtay, maalin walbay kasoo degtaa. Keliya waxaa maanta bilaabanaya duulimaadkii passengerka qaadi lahaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.